الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى اللهم على سيدنا محمد. Walaalayaal, mar haddii aynu galnay tobankii dambe ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaa mudan axkaamta bisha tobankan dambe ku soo aroortay wixii Allah subxaana wa tacaala inaga tuso, inooga iftiimiyo, inaynu iskaga tilmaanno. Bishan iyada ah ama tobankan iyada ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam bilaha kale iyo maalmaha kale way uga duwanayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay bisha Ramadaan sida uu cibaadaysto in aanu bilo kale u cibaadaysan jirin. Tobankan dambe markay timaadana cibaadadii waa ka sii badinayey oo waa ka sii siyaadinayey. Oo Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa ka sugnaatay in ay tidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe marka la gaadho guntiga ayuu dhiisha isaga xidhi jiray, isaga iyo reerkiisu waa kala tegi jireen, hurdo waa ka tegi jiray. Bal ay xaggi ka lahaydba 20-ka hore ee Ramadaan qaybna waa ka seexanayay, qaybna waa ka soo jeedayey. Markay tobankan la soo gaadho rasuulka iyo hurda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh way isdaynayeen. Walaalayaal, noolaynta la noolaynayo bishan barakada badan, aan idhaahdo tobankan habeen ee barakada badan, waxaa ka mid ah shay iyo axkaam laynagu cibaadaystay oo Allah subxaana wa tacala laynagu cibaadaystay. Waa ictikaafka cibaadada la yidhaa oo Rabbi subxaana wa tacaala innaga inagu cibaadaystay in aynu la nimaadno. Ictikaafku luuqad iyo sharci ahaan baynu kala saari doonnaa. Waa maxay luuqadi ahaan ictikaafku? Dabadeeto sharci ahaan iyo sharcigu waxa uu ka qabo ayaynu sheegi doonnaa. Ugu horayn, luuqad ahaan waa qofka oo laasima shay uu qaatay. Xagga sharci ahaanna ay tahay inuu qofku ku sugnaado beydka Alle biniyatin, isagoo ictikaaf uu niyoonayo. Wa daliiluhu Qur'aanka ayaa ka jira oo ka sugnaaday oo Rabbi inagula hadlaya. Rabbi waxa uuna leeyahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. War dumarkiinnii ha la kulmina marka aad tihiin qaar ictikaaf ku jira. Oo maxay ahaydey habeen iyo maalin markaa laynooma kala saarin, layna leeyahay habeenkii maalintii Ramadaan aad ictikaafsan tihiin dumarkii ha la kulmina. Bal ee waxaa la leeyahay markaad ictikaaf ku jirtaan cidba ha la kulmina, oo dumarkiinni waa raggii maxay ahaydey dumarkii ha la kulmina. Ictikaafku walaalayaal waxa uu ahaa sharaa'icda Rabbi subxaana wa tacaala islaamka iyo Nebi Maxamed ka hor uu inoo jideeyey, oo waxaynu ku garanaynaa suuratulbaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lahaa: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahira beyti lildaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Waxaan ku ballannay oo aan u diray labadaa nebi ee isdhalay in ay nadiifiyaan oo ay daahiriyaan beydkayga. Waa gurigii Kacbada, moogtahay. Yaa loo daahirinayaa? Lildaa'ifiina, kuwa dawaafaya ee Kacbada dawaafaya, waalcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya maxaa yeelay beytka. Markaa garatay ictikaafkii Nebi Maxamed iyo islaamka iyo risaaladda rasuulka ka horba ina uu ahaa shay maxaa yeelay shareecadu inoo la waajibiyey oo hortiba la isticmaalayay. Waayahay, markaa walaalayaal, ictikaafku markaa maanta sidai axkaamaysan ayay muxaadaradeena noqonaysaayo duruustii aynu dhigaynay waa dars ka koobanoo ka soo urursan, moogtahay. Axkaam buu leeyahay ictikaafku. Ictikaafku waa horta waa sunna wakti kasta, khaas ahaan la adkeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan.
Oo waa la adkeeyey bisha Ramadaan, khaas ahaan tobanka dambe ayaa la sii adkeeyey oo uu ka fadli badnaa. Axaadiistana xagga dambe aynugu tegi doonaaye. Waxa weeyaan sunno la adkeeyey tobanka dambe ee Ramadaan. Waayo, maxaa loo adkeeyey? De habeenkii khayrka badnaabaa ku jira ee la baadhbaadhayey ee la daydayanayey, isaga qudhiisa waa dul istaagi doonaaye. Markaa saddex shardi bay u dhigaan culimmadu yo istixaaba wadaalika fii mutlaqi azmina ayay idhaahdaan, iyo sunat almu'akida wadalika fii cashri alaakhiri min Ramadaan. Mid saddexaadna way noqotaayo, waxa weeyaan wujuubu fii xaalati nadr, qofkii oo ku nadra masaajidkan ku ictikaafaya, hadduu qofkii ku nadro dee waajib bay ku noqonaysaa. Nadarkana waynu naqaanayo, waajibkana waynu naqaanay. Nadarku waa waxaad isku waajibiso oo markaa marka hore karaahiyu noqdaa, waxaan lagu dirin baad isku dhibaysaa, laakiin haddii aad isku waajibiso nadarka dee waajib buu kugu noqonaya. Marka haddii aad isku waajibiso ictikaafkii ood isku nadrido, waajib buu kugu noqonayaa ilaa aad la timaadana aan kaa tegayn. Waayahay, axkaamtii markay saddexdaa isaga soo ururino, shardi uu ku sixo oo uu sixadiisu maxay ahayd ay ku sugnaato ictikaafka ayaa jira, oo shuruudda ilaa aad la timaado dee ictikaafkii wax kuu sugan noqon maayo. Ta koowaad waxay noqonaysaa anniya. Markaad masaajidkii soo galaysaad ictikaafayso iyo masaajidkii isaga nasanayso ama aad isaga digriyeysa salaad isaga tukanayso, waxa kala saaraya waa niyadda. Oo waa mare dee maxay ahayday ictikaafku intuu noqdaa, culimmadu way isku khilaafsan yihiin, khilaaf baa ka jira. Dadka qaar 10-kaa cishay ku koobaan, 20ba waa la gaadhsiiyaayey. Culimmada qaar waxaabay yidhaahdaan, oo malaba sida innagaba inoo wanaagsane, maxay aheeday in xilligii qofku maxay aheeday uu masaajidka soo galo, saacado kooban baa ahaatee, intuu bartaa intuu isaga sheekaysan lahaa ee wakhtiga iskaga lumin lahaa, intuu masaajidka iska soo galo uu yidhaahdo duhurka ilaa afurka waan iska fadhiyaya, markaa waan ictikaafaya. Taasna culimmadu way sugtaa. Waxaa kaloo la isku khilaafaa ictikaafku xaguu maxaa eeday ku dhacaya. Culimmada qaar oo Bukhaari ka mid yahay waxay qabaan saddexda masaajid ee Masjid Alxaraam, Masjid Nabowi ee Madiinat Almunawara iyo masaajidkan maanta la haysta Masjid Alaqsa, inuu saddexdaan ku dhaco. Laakiin sida ijmaaca ah ee culimmadu isku waafaqsay, jumhuurulculamaa qabto, waa in masaajid kasta oo lagu oogayo salaadihii uu ictikaafku ku dhacayo aad kulana imanayso. Shardiga koowaad waa niyadii. Inama alacmaalu binniyaat ayaynu xadiiskiin kusoo marayna kitaabka markaynu akhriyayno. Markaa camal walood la timaado niyadu dee inaad niyadaysato inaad maanta maxay ahayday aada camal samaynayso waa laga maarmaan. Markaad ictikaafaysana kaba sii daran, waa inaad gelisaa moogtay niyadda inaad ictikaafayso, oo taasoo ku kala saaraysa inaad iska fadhida masaajidkii. Shardiga labaadi waa inaad masaajidkii ku nagaataa, oo markaad ictikaafayso, intaad ictikaafayso inaad masaajidkii fadhido oo 10 cishaad maxay ahaydayba 10-kaa cishaan ictikaafaya, 10-kaa cisho ilaa daruuro aynu sheegi doonno mooyaane, haddii aad iska baxdo ictikaafkii wuu kaa tegaya, wuuna kaa buraya. Waayahay, marka waxaynu sheegnay axkaamta ictikaafka iyo shuruudda ictikaafka. Ictikaafku sidoo kale waxa uu leeyahay aadaab. Haddaa aadaabta la waayo ictikaafkii uu tegaya dee burayo. Aadaabta ictikaafka waxaa ka mid ah markaad masaajidkii fadhido eed ku ictikaafayso inaad seexato, hurdow timaado maaha, oo aad tidhaahdo gurigii baa buuqa oo carruurtiibaa la iibinayaayo loo xinaynayaayo, waa qaar baaba loo yimidoo gurigii waa buuqa, de masaajidkanaan iska seexanaya, oo masaajidkii hurdo aad la timaado maaha. Waa inaad daacada Rabbi aad la timaadaa masaajidkii, ka dikri illaahi tacaala subxaana wa tacaala, adigoo Alla xusaya.
Shahru Ramadaan waa shahrulqur'aan, ma og tahay? Waa inaad Allah subxaana wa tacaala qur'aan badan la timaadaa oo inta masaajidka fadhido aad tahay mid qur'aanka uu jadwal u leeyahay. Bishan inteen dhammaynaya qur-aanka? Ma labaan dhameeya, ma saddex baan dhameeya, ma afar baan dhameeya? Ya jamaaca, waa inaad qur'aanka, waa bishii qur'aanka aad qur'aan ku noolaysaa bisha. Waa inaad Allah subxaana wa tacaala aad dig u digridaa oo tasbiix la timaada, tahliil la timaada, taxmiid la timaada, takbiir la timaada. Inaad Allah toobad keentaa oo carabkaagu aanu ka qoyin, aanu ka qalalin, aan idhaahdee, xuska Allah subxaana wa tacaala. Bal ee xadiiskii koobnaa muxuu ahaa ee mugga lahaa? Kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Iyo dikriga da maxaa yeelay fadaaisha kutubta ka hadasha u banbixi maynaa ayaabaad usii daalacan doontaaye. Inaad markaad masaajidka joogto waa inaad ku noolaysaa inaad cilmigii alla barato ood kitaabkan dhame oo akhri aad tidhaahdaa, oo masaajidkii culimadii joogtay aad ku ictikaafaysay aad tidhaahdaa, war bal wax ii dhiga, wixii darsigii la bixinaya aad dhigataa, oo maalintaad masaajidka gashay maalinta ka soo baxayso dee wax iska kaa bedelaan oo nin daalibulcilmiya aad ahaataa. Haddii aad tahay mid wax garanayana dadkii wax u faa'iidaysaa. Yaa jamaaca, waayahay, aadaabta masaajidku waxaa ka mid ah masaajidka aad ku ijtimaacay aad ku ictikaafaysaa an yakuuna alictikaafu fi lmasaajid aljaamic, wa huwa aladi tuqaamu fiihi aljamaaca aljumca. Waxaa laabudda ah masaajidkaad ku ictikaafaysaa masaajid jamci lagu oogayo, jumcadiina lagu oogayo inuu ahaado. Waayo intaad masaajid ka baxdo odhan maysid kan kalean kusoo ictikaafaya oo aan kusoo jimcaysanaya, odhan maysid, ma ogtahay? Waxaa aadaabta masaajidka ka mid, aadaabta ictikaafka ka mid ah in maxaa yeelay masaajid jumco leh oo jamaaco leh aad ku ictikaafto. Ogobay keenanaa ka baxay, ma ogtahay? Waayahay, aadaabta afraad, masaajid markaad ictikaafsan tahay iyo markaad sooman tahayba waxbaa laguu diiday. Hadalkii badnaa baa ka mid a, xantii baa ka mid a, beentii baa ka mid a, isku dirkii baa ka mid a, maalaayacnigii iyo laqwigii baa ka mid a. Bal ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, Ilaahay dan iyo muraad toona kama lahaa qofka sooman ee aan soomkiisa hadalka xun ee maalaayacniga iyo laqwiga aan ka joojin, inuu iska afuray, inuu sooman yahay, Ilaahay dan iyo muraad toona kama laha. Marka inaad waqtiga ilaalisaa ka mid ah. Markaa waxaa ka baxaysa markaad ictikaafayso intaad laptopkaaga soo qaadato, flashtii internetkana soo qaadato, inaad aaladihii ku sheekayso, Skype-kii, WhatsAppkii iyo Facebookii aad markaa kaga duryanto, oo aad waktigii wax aad qur-aan akhriyaysay ee aad dikri akhriyaysay ee aad Ilaahay xusaysay ee aad wax baranaysay xaggan uu maxay hayday internet iyo aaladahaasi kaa mashquuliyaan, taasna waa xaaraan. Bal eed ictikaafkaagii wax burinayu ka mid yahay, ma og tahay? Waxa maxay hayday makruuhaat ah markaynu nahay duul ictikaafaya in laystoobo iyo in maxay hayday ganacsi laga sheekeeyaa midna oo la ganacsadaa. Waayo xaggan waad Ilaahay baad isku soo xidhay, oo waxaad isku soo xidhay inaad Ilaahay 10kan cisho siiso, maalintan siiso, gelinkan siiso, saacaddan siiso. Markaa taasna way ka baxaysaa wixii ictikaafka burinayay. Galmadii baa ka mid ah, qofku xaaskiisii wax ka dayo isagoo ictikaafsan, walow biduuni inzaal, maxaa yeelay biyaba yaanay ka imanay. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid ayaa Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Taataabashadii baa ka mid a, qofku maxaa yeelay haweenaydiisii wax eeg eego markuu maxaa yeelay uu ictikaafsan yahay. Waxaa ka mid a alkhuruuj, in masaajidkii laga baxo camdan uu kasaa moog tahay, ligayri xaaja, adigoon ujeedooyin maxaa yeelay aan uga baxayn, maxaa yeelay dano la ogol yahay, sida adigoo soo maydhanaya, adigoo suuliga gelaya, adigoo wax soo cunaya, adigoo qof ku yimid yaro la yaro hadlaya oo wakti dheer siinayn. Laakiin haddii aad iska soo baxdo ood isaga baxdo, way ka tegaysaa, maxaa yeelay ictikaafkuu kaa buraya.
Riddadii, subxaana Allah, Ilaahay nooma keene, qofkii diintii ka baxa oo qofkii siduu diinta uga baxaya waa Soomaaliyo, waa afar cusub isa soo yaro qabtayoo masaajid ku soo galay, mid baaba ka cadhaysiiye afartii erayuu la yaqaanay ee marka horeba caadada Soomaaliyeed noqotay dad ninka Soomaaliyeed ee diin cay lahayd, ee ilaah cay lahayd, ee maxaa yahay rasuullah cayeel ahayd, walciyaadu billaah, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Waa dhaqan kufri ah oo aynu laasimnay, bal ee mujtamaceedu wax caadiya u haystaba. U banbixi maayo sheekha muxaadaro dhan ka galay, Sheekh Kulad, Ilaahay ajar iyo xasanadaa siiye, laakiin taasu la yimaado ictikaafkii wuu ka burayaa, soomkii wuu ka burayaa, islaamnimadii iyo diintiisina way ka buraysaa. War soo saa maaha dee. Haweenaydii hadday ictikaaftay, hadday xaydkiiyo nifaaskii ka yimaado ama ay dhashaba, ictikaafkii wuu ka buraya. Waayahay, dhowr xadiis baynu dul istaagi doonaa. Waayahay, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, waa Ibni Cumar moogtay isagii aabbihiiba raalli Allah ka ahaadee, qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yactakifu cashra alawaakhir min Ramadaan. Rasuulkii waxa uu ahaa mid ictikaafa tobanka dambe ee Ramadaan. Waxaa taa la qabta can Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waa ina Abibakar, waa oori ka mid a ooriyihii rasuulka, waa haweeney khayr iyo xasanaad badan, bal ee haweenaydii ugu badnayd ee axaadiis rasuulka ka ururisa ah. Caaisha waxay leedahay ana nabiy sala allahu alayhi wasalam kaana yactakifu cashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nabigu waxa uu ahaa mid ictikaafa tobanka dambe ee Ramadaan ilaa tii Alla uga imanaysay oo uu ka geeriyoonayey oo maxaa yeelay godka ka gelayay sala allahu calayhi wasalam. Markaa rasuulku wuu laasimay ictikaafka, waxa uu laasimayna wuu ahaa. Waayahay, waa Caaisha ay xadiiskana warinaysa. Caaisha waxay leedahay, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yasqi ilaa ra'sahu wa huwa mujaawar fi masjid faarjilhu wa ana xaa'id. Rasuulkan u shallaynayay anigoo dhiiggii caadada lahaa. Markaa ogabay waa inaad ogaataa masaajidkii rasuulka iyo gurigihiisa, gurigan Caasha degantay wuu isku dheganaayey. Markaa madaxun buu soo saaray, waanay u feeqay. Caaishana xayd bay lahayd, ictikaafkii rasuulku waxba kama burin. Markaa dee haddii aad qof saas ku jecel haysato, waaba iska bannaantahay masaajidkii gurigaaguna isku dhoweyn, soo maaha? Maasha Allah, waayahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa waa baabkana, waxaa xadiiskana baab u yahay laa yadkhulu lbeytu ilaa xaaja, gurigii qofku inaanu gelin isagoo daruura haysa mooyaane. Waa Caaishayn ku jirnaa, waayo Caaisha rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimahan iyadaa ugu aqoon badnayd. Markay arrinku arrin guri ahaado, arrin khasaa'isa ahaado, dee iyadaa rasuulka cid ugu dhoweyn. Markaa iyada baynu dareemin doonaa, maasha Allah. Waayahay, can Caaisha radi allahu tacaala canha zawj nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat, Caaisha waxay leedahay: wain kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam layadkhulu calaa ra'sahu wa huwa fi lmasjid faarjilhu, wa kana laa yadkhulu lbeyt ila lixaaja ida kaana muctakifa. Rasuulku ma ahayn mid iska soo galgala ilaa uu maxay ahayday uu dan u lahaada masaajidka, guriga, sida maydhasha oo kale ma soo geli jirin. Markaa markaad maydhanayso waa lagu ogol yahay inaad gasho, moog tahay. Waay, waa can Caaishayn ku jirnaa weli, waa xadiiska afraad kii shanaad ee Caaisha. Bukhaari axaadiistanina. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: Nabiyu sala allahu alayhi wasalam yubaashirunii wa ana xaa'id, wa kaana yukhriju ra'sahu min almasjid wa huwa muctakif faaqsilhu wa ana xaa'id. Caaisha waxay leedahay, u feedhis baynu marinay, soo ma ahayn? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yakhruju ra'sahu min almasjid, madaxiisuu ka soo saari jiray masaajidka, wa huwa muctakif, isagoo ictikaafsan, faaqsilhu, madaxiisan u maydhi jiray, maa sha Allah, wa ana xaa'id. Caaisha iyadoo xaa'id markaa iyada ictikaaf looma ogola, laakiin rasuulkay u maydhaysaa oo u feedhaysaa isagoo maxay ahayde masaajidkii ku jiro, madaxunbuu ka soo saarayay. Marka maxay ahayday, haweenku ma ictikaafi karaan? Haa, haweenku haddii aanay xayd lahayn oo nifays lahayn oo aanay dhalmo ka beri qabaan dhiiggaa dhalmada, way ictikaafayaan marka dhowr shuruud laga helo. Haddii aamin laga yahay fitno, fitnadaasoo maxay ahayde in masaajidka inta loogu galo wax la yeeleeyo ah, ama khalwa ay ka dhacayso, la leeyahay masaajidkiiba waa laisku khalwaysanaya, oo maxay ahayday maxay niman way soo baxayaan, oo maxay rag baa la soo baxaya, haddii markaa sharaftoodii wax dhaawacay, way ictikaafayaan, haweenku way ictikaafayaan. Waayahay. In la buulaysto oo taambuul laga samaysto masaajidka waa haweenkiiyo maxay ahayday qolada bartaa soo dhigataa, maxay ahayday haddaanay fitna ka dhalanayn waa jiraysaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidkii ku ictikaafay, haweenkii haweenaydiisii baa timid, qaar kalea iyaguna soo xayndaabo oo yimid oo iyaguna buulal yaryar ka dhistay meesha, taambuugo yaryar ka taagtay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam inay meesha ku ficiltamaan oorihiisii buu diiday. Markaa wuu isaga baxay masaajidkii oo ictikaafkiina uu iskaga daayey, isagoo weliba leh: "Albaru taquuluuna bihunna." Warba sidanaad samafal ku doonaysaan? Ma sidanaad samafal iyo aad ku doonaysaan inaad isku soo hinaastaan oo masaajidka isugu timaadaan ood isbaacsataan oo xaggan hinaasay ficiltan ka samaysaan? Ma sidanaad ku doonaysaan? Waayahay. Marka haddaan maxaa yeelay balaaya ka imanayn bay culimmadu leedahay, waa la iskaga ictikaafayaa. Marka maxay ahayd de adigii ooridaada, dad ooridaada qol yar u samayn karto inaad ku ictikaafto laguma diidan, oo waad iska wada ictikaafaysaan haddii aanay arrimaha aynu soo sheegnay aanay diidayn. Oo arrimahaasi hadday diidaan, dee soo maxay ahayd ictikaafkii baa meesha ka baxaya. Waayahay. Oo haweenkii ama qof kale masaajidkii ma lagu soo booqan karaya? Haa, rasuulkay dhacday oo xaaskiisii Safiya ayaa masaajidka ugu timid. Goobtu waa goor habeen ah, oo maxaa habeenka ku tusay? Xadiiskaad ka garanaysaa. Maxay ahayd rasuulkoo la hadlaya ayaa qaar ka mid a asxaabtii, asxaabtaasoo min al ansaari baaba la yidhiye, ansaar ahaa ayaa soo maray. Rasuulkiiyo haweeney la taagan ma arkan, cagtay dadejiyeen. Rasuulkaa markiiba wuu gartay oo wuxuu is yidhi nimankaa shaki saar. Markaa tuhumku waa mid ibtilaa oo in maxaa yeele la iska kaa tuhmaa, intaad tuhumka saari karayso waa inaad saartaa. Rasuulkaa u yeedhay nimankii tallaabada dadejinayay: "Innahaa Safiya, war waa Safiya, kaalaya." Subxaana Allah ba nimankii la soo wada booday. Waa maxaa dhacay, rasuul Allah? Ilaahay baa xumaan ka hufana, miyaadan kaa shakii karayn? Miyaanad rasuulkii Allah ahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku yidhi: "Ina ashaydaana yajri min alinsi." Shaydaanku waxa uu dhex maraa dadka dhiig, sida dhiigga xididada dhiig u raacaa. Marka wa innii khashiitu, waxaban ka baqay inaad shaki meeshii yimaado oo aad shakidaan. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu beri yeelayay.
Markaa xaggana xadiiska maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Da dhowr sifood ba xadiisku fawaa'idu leeyahay oo markii la dul istaagayo. Midi waa tan de maxay ahaydey mawduuceena ku saabsanoo in qofkii intuu yaro baxo ama xaaskiisa ha u timaado ama asxaaba ha u timaadee wuu la hadli karaya, oo qofkii malag maaho dee sheekadii looma diidanaa, laakiin tii waktiga badnayd la siinayey ayaa la diiday ya jamaaca. Markaa maxaa yeelay qofku la hadli karaya, waa faa'iidada koowaad aan xadiiska ka qaadanaya, in dimada la iska beri yeelo oo la isshaki saaro oo qofkii kaa shakiya aad isshaki tirto, yadna waataynu ka faa'iidaysanayna xadiiska. Waayahay, intaa waxaynu isaga soo koobi doonnaa wixii axkaamaynu haynay ictikaafka. Waxaynu geli doonnaa ya jamaaca habeenkii barakada badnaa, habeenkaasoo in badan la sugo. Qofkii maxaa yeelay hal mar Ilaahay waafajiyaana uu ka khayr badan yahayna wax qarni ku dhow, waa Laylatulqadr. Marka waa mare habeenkani waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey, oo suuradda oo aayadda Allah subxaana wa tacaala muxuu ku lahaa: innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waxaanu soo dejinnay Qur'aanka habeen barako badan. Habeenkaasi waxa uu yahayna Suuratulqadr, suuradda la yidhaahbaa maxay eeday fasiraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyay: innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay hu waa Qur'aankiiye fii leylati alqadr, habeen la barakeeyey. Markaynu leenahay shahru Ramadaan shahru lqur'aan, Laylat lqadr waa laylat lqur'aan, waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey. Wamaa adraaka maa laylat lqadri buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. War dad yahow maxaa idin ogeysiiyey, ama qof yahow maxaa ku ogeysiiyey waxa uu yahay habeenkan barakada badan? Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka barakada badani waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkaasi sifooyin buu leeyahay. Tanazalu lmalaa'ikatu, waxay soo daadegta malaa'igta, waaruuxu waa malakul Jibriil, fiiha habeenkaasay soo daadegaan biidni rabbihim, ogolaanshaha rabbigood. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Maxaa ku xigay aayadda? Min kulli amrin, dejinta arrin walba oo habeenkaa la xujaynaya, sanadkii qorshihii sanadka waa habeenka la dejinaya habeenkaas, oo wixii sanadkaa qorshihii sanadkaasi lagu soo soconaya sanadkaa soo socda habeenkaasaa la dejiyaa. Habeenkani sifooyin buu leeyahay. Salaamun hiya xataa matlacu lfajr. Habeenku waa habeen nabdoon oo nabadgelyo ah ilaa waagu ka baryayo. Habeenku waa habeen nabdoon oo sifooyinkaa uu nabdoon ku yahayna waa habeen jawigiisu degan yahay, cirku bilaa daruuraaba la sheega, oo habeenku waa inuu hawi jawi degan oo jawiyadii habeenada kale ka gedisan waa inuu ahaada. Waa yahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in loo sheegay habeenkani habeenka uu yahay. Dabadeeto sida xadiiska Anas uu warinayo, xadiiskaasoo saxiixa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kharaja yukhbiru bileylati alqadr. Rasuulku waxa uu soo baxay inuu asxaabtii u sheego habeenka uu yahay habeenka laylatulqadri. Fatalaxa rajulaani min almuslimiin. Markaa waxaa yooyoontamay oo murmay laba ka mida asxaabtii. Faqaala inii kharajtu liukhbirakum bileylati alqadr. Waar waxaan u soo baxay inaan idin warramo habeenkani habeenka uu yahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Laakiin muranka fulaan wa fulaan, isqabshashada hebel iyo hebel isqabteen ayaa layga kor yeelay, farfucad ayaa layga kor yeelay oo lay ilowsiiyey. Wa casaa an yakuuna khayru lakum, sidanaabaa laydin Yaabaa inay idiin khayr badan tahay. Ilowshigaa la ilowshiyey inuu khayr idiin leeyahay ayaabaa laga yaabaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Oo see looga yaaba yaa jamaaca? 10 habeen baynu ka dhaxalnay oo aynu Ilaahay u cibaadaysanno oo aynu u taagnaanno, haba sii kala fadli badnaadaanoo habeenada witriga ah ee dheeliga tiran ee maxaa dhiman ay yihiin. Ha markaa sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: wacasaa an yakuunu khayru lakum, tan inay idiin fadli badan taaba laga yaabo. Xadiiska saxiixa ah ee Caaisha radi Allahu tacaala warinayso ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam taxaru laylat lqadr. War ka baadhbaadha oo ka daydaya habeenkan la barakeeyey fi lwitr min alcashri alawaakhir min Ramadaan, habeenada kala dhidhiman. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ka baadhbaadha oo ka daydaya habeenkan habeenada kala dhiman ee 10-ka dambe ee Ramadaan ku jira. Xadiis marfuuca Abaa Hurayra uu warinayo waxa uu leeyahay: laylat lqadr laylat saabica aw taasica wa cishruun, wa ina almalaa'ika tilka leyla fi lardi akthara min cadad alxasan. Habeenkani buu leeyahay waxaad ka baadhbaadhaan inuu ka sugnaaday laylat habeenka 27aad ama 29aad, waa habeenay malaa'igtu wax badan khayr badan ku jirta, ma ogtahay? Waaya markaa taasna waxayna tusinaysaa ya jamaaca inaynu habeenka aynu noolayno oo aynu daydayanno, guntigana u xidhanno sidaynu u noolayn lahayn, guntigana aynu u xidhanno. Bal ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man qaama, soo xadiiska ma haysaan? Man qaama Ramadaan, man saama Ramadaan, soo intaasoo lafdi kuma haysaan? Man saama Ramadaana iimaana waxtisaama gufira lahu ma taqadama min dembi. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaama, man qaama laylat lqadrna wuu sugan yahay oo waa xadiis sugan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka kaca habeenka laylatulqadriga oo uu kiciyo iimaan iyo rajo, isagoo Allah subxaana wa tacaala rajaynaya, waxaa la dhaafaa dembigiisii hore, dembigiisii horaa la dhaafaa habeenku qofkaas intaasi kiciyo. Marka habeenkani waa habeenkaa haddii aad mar keliya ta la kulanto mid qarni noolaa aada la khayr tahay, weliba ka khayr badan, khayru min alfi shahr, waa uu ka khayr badan yahay buu xadiisku sheegaya yaa walaalayaal. Marka inaynu in badan isku daydayno oo aynu u kacno oo aynu baadbaadno sidaynu habeenkan u noolayn lahayn. Habeenka ictikaaf aynu ku noolaynaynaa, waxaynu ku noolaynaynaa masaajidada oo aynu camirno, tahjud aynu la nimaadno, taraawiixda aynu oogno, rawaatibta oo aynu ka adkaano, digri badan, towbad badan aynu ku noolaynaynaa. Caaisha oo aynu maanta axaadiisteeda daliilinaynay, bal su-aashan rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiisay daawo walaal. Waxay tihi: Rasuul Allah, haddii aan la kulmo habeenkan maxaan idhaahdaa? Ilaahow dheemo mas. Nin baa wuxuu odhan jiray baa la yidhi: Allahuma innii as'aluka 1000 bilyan dollar likay tasnaca almasaajid walmadaaris. Ya jamaaca, markaa odhan mayno, haddaad odhanaysana dib baad u dhiganaysaa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex kelmadood oo koob kooban ayaa uu sheegay. Caaishaay, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahuma, Allahayow, innaka adigu cafuwun, waad cafis badan tahay, tuxibu alcafwa, cidda isa saamaxda ee iscafidana waad jeceshahay, facfu canna, ee na saamax. Ima facfu cani ee isaamax, soo maaha? Markaa keli aad u ahaanayso marka jamaacadana waa facfu canna, marka aduu keligaa gacmaha haysatana facfu cani weeyaan, ma og tahay? Waaya markaa ducadaana laazimaya ya jamaaca, waa dardaaranka aynu isku dardaarayno inaynu carabkaa habeenka habeenada kala dhimo siiba Aynu carabka ku daalino "Allahuma innaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canna" iyo ducooyinkaaga dambe. Habeenkaa waxaad ku noolaynaysaa inaad Ilaahay barido. Ilaahay Suuratulbaqara markuu kaga soo warramayey ee aayaadkii axkaamta ahaa ee Ramadaanka ku saabsanaa, shahru ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, beytka aayadda ugu dambaysa ma taqaanaa? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwati daaci idaa dacaanii falyastajibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshudun. Waidaa sa'alaka, war haddii ay ku warsadaan addoommahaygii aniga, u sheeg oo ku dheh inaan u dhowahay. Ka ibaryayaa xilliguu ibaryayaa inaan u dhowahay, waan intan waan laga helo. Falyu'minuu bi, war aniga hay rumeeyaan oo hay adeecaan si ay u hanuunaan. Markaa maxaynu ku dadaalaynaa? In habeenkaa iyo habeenadaa aynu ku noolayno baryo badan. Ilaahayow, Ilaahayow, yaa Rabbanaa, yaa Raxiim, yaa Raxmaan. Weliba magacyadiisa wa wanaagsan, udcu llaha, udcu Raxmaan. Ilaahay magacyadiisa wa wanaagsan ku bari: yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Jabbaar, yaa Casiis, yaa Qafaar, yaa Casiis. Inaan Ilaahay subxana wa tacala magacyadaa ku barino oo "Yaa Raxmaan irxamnii, yaa Qafaar ikfir lii" aynu nidhaahno, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan tuugno oo aynu barino. Waxaynu ku noolaynaynaa salaad badan oo taajudku ka mid yahay, taraawiixdu ka mid tahay, oo weliba salaada fadliga badan waa salaada imaamka lala bilaabana lala dhameeyo. Haddaad taraawiixda intaad imaamka la dhamaystaad la bilaabataad la dhamayn karto, tahajudkana meel dhaxad kaga soo gelaysaa, amba tahajudkiibaad la bilaabaysaad la dhammaynaysaa. Marka waxaa habeenkaa ka baxaysa inaad laba witri aada la timaado, oo Rasuulku muxuu leeyaha? "Witraani fi lleyl", laba witri habeen ma wada galaan. Waxaan kaloo boorinaynaa inay salaadahaaga aada ugu dambaysiiso salaada witriga ee kelida ah, waayo Rasuulka maxaa ka sugan? "Ina Allaha witrun wa yuxibu lwitr." Ilaahay waa keli, kelidana wuu jecel yahay. "Wajcaluu aakhira salawaatikum witra", calaa macna alxadiid. Ka dhiga oo ka yeela ta ugu dambaysa salaadihiinana witriga ka yeela. Marka inaynu saa ugu noolayno oo habeenku habeen nool ahaado, habeenku habeen shidan ahaado, qiyaam aynu ku noolayno. Mid baynu ka digaynaa: markaynu tahajudka tukanayno waxaa dhacda in laydhaa dublad baynu ciyaaraynaa, laaduu baynu ciyaaraynaa, geem baynu ciyaaraynaa, hee dee waynu seexanaynaa, moogta inagoo caajisana salaaddii tukan kari maynee, aynu intan horta aynu intan kusii sugno. Waa xaaraam. Bal ee culimmada qaar daata ahaan bay xaaraantinimeeyaan intaaba. Si aanu xaaraan baa bayta odhan maayeen, habeenkan bal ka ilaali inaad intaa waktigaaga, waayo haddii kale hal bacaad lagu lisa noqonaysaa. "Walaa takunuu kalatii naqadat qazlaha min bacdi quwa." Ilaahi subxaana wa tacaala baa lahaa: war camaladanaad samaynaysaana ha ka dhigna sidii tii nacasta ahayd ee xadhiga gilinka hore soohdo, gilinka dambe furfurtaa. "Walaa takunuu kalatii naqadat qazlaha min bacdi quwa." Habeenka waxaynu ku noolaynaynaa inaan intaa markaan haddaynu taraawiixda tukanno aynu iska seexanno ilaa labada inta iyo kowdii marka loo kacayana aynu hurudno, dabadeeto saa ku tukanno taajudka. Waxa walaalayaal aan aada ugu digayaa oo bartan iyo weliba aan jeclay qof kasta oo dhagaysanaya inuu dadka gaarsiiyo, waxbaa mamnuuca oo 10-ka dambe aynu laasimnaa, bal ee dembi ah. Waxa weeyaan yaa jamaaca, qofkii taraawiix buu tukanayaa, tahajud buu tukanayaa, aan maxaa yeelay aan lagu waajibin, salaaddii subaxna uu ka seexanaya. Bilaahi calaykum, muxuu faa'iiday labadaa ragcadood ee salaada subax Ilaahay iidankii qulwalle iyo inaacdayn aw cabdaa kugu tujiyeen ayaa ka fadli badan oo ka waajibsan oo qiyaamaha lagu weydiinayaa 2 saacadood aad witri u taagnaato, tahajudii taraawiix u taagnaato oo aanad Ilaahay subxaan ood subax ka seexato. Qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala cudurdaar uga heli maysa. Markaa malihi Haynu joojinno oo haynu dayno salaadahan ee war aynu noqonno qaar kuwan maxay ahaydeen lagu waajibiyey ee rawaatibta ah aanay mural gelin oo aan laga hor aqiimin, bal ee masaajidka ku jira marka la aqiimayo. Sidaasay salafku ahaayeen. Ragga qaar baa lahaa 40kii sano u dambaysay nin maba imaam ma mu'adin ma aqiimin ilaa masaajidkan ku jira. Ragga qaar waxaa laga hayay nin sujuudsan 30 sanaba ma arag. Maxaa yeelay safkaa hore baan ku sujuudayay. Kuwaasaa qiyaamaha aynu doonayna inaan la tartamno ya jamaaca, nasal Allahu caafiya. Marka inaynu sidaa ahaano oo aynu wixii inaga burinaya acmaasheenna aynu ka dheeraanno, waayo haddaynu maanta o dhan xaggan khayr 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 ka wadno, wixii burinayna aynu la wadno, de ma aha. Marka habeenada waxaynu ku noolaynaynaa inaynu digri badan joogno, inta kale qalbiga ila malaa'ig aynu nasanaynana aynu ku nasanno inagoo seexanna. Laakiin inaan marfasha maqaaxiyo qaylaad qayla maaha oo ilaa salaad baa lagu soo jeedaya, in la yidhaha dubnad iyo laadhuu iyo balaaya lagu ciyaaraya maaha, in la yidhaha bartanaaba lagu sheekeynaya waa la caweynaya maaha. Waa inaynu maxaa yidhi ya jamaaca wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam na faray ee ficilkiisa ah ee qowlkiisa ah inaynu qaadanno. Inahaasa kusoo koobaya. Waxaa kale intaa kusii dari lahaa, tobankan dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid gacan furan oo wax bixiya, bixintana ku dadaala. Bixinta oo layna faray mar walba, rasuulku bisha Ramadaan uu gacan furnaa, tobankanna aad buu usii gacan furnaa. Marka haddaad arday tahay, waxa yara jeebka kugu jira kakaalita si. Haddii aad wax haysta tahay, ka kaa daran wax sii. Qof walbaba qofka kaa daran wax sii. Oo gacantu maxaa yeele gacanta haddana istaagi oo nadaafadda masaajidka ha ku ilaawi. Waa inaad masaajidkii nadaafadiisa ka qayb qaadataa, waa khayr. Waa maxaa yeele qofkii baahan aad wax siisaa, mid bilaa afura inaad afurisaa waa ajar, ma og tahay? Marka taasna waynu ku dadaalaynaa. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana وركوعنا وقراءتنا ودعاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم يا رب العالمين، اللهم يا حنان يا منان يا رزاق يا فتاح يا علي يا عظيم، اللهم استر العيوب واغفر الذنوب وارحم الآباء والأمهات. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ارحم وانصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي العراق وفي مصر وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أعز المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم أعز المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم أعز المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة اليهود والنصارى ومن والاهم، وأهلك الكفرة والنصارى ومن والاهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وصلى الله على نبينا محمد، والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.